Waxaa la yidhi Quraansaar wuxuu aaday Muqdisho, Turkigu tegey, tinta usoo bixi weyday. Quraansaar madaxa laga soo quraan saara. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta aad noo arkaysaan, daawadayaal, waxaan leenahay mar kale iyo muuqaal cusub. Runtii aqyaartooda way kala baahday, muddo badan aan kala maqnayn. Almost waxaan u malaynaya sanad dhan baa waxaan ka maqnayn tiimkeenna. Waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin raggu xaggee aadeen? Masahan bay heleen? Ma meel kale ay tageen? Ma meel ka qurux badan meeshaan ay aadeen? Marka laakiin waa wareegnay oo waxaan isnaa bal reerku meel kale qurux badan aa ururtaan. YouTube-ka wax dhaama waa weynay. Marka lejinkana waa aragteen, ninka keliya Alberta ay ku seexata waaye ninkan Soomaalida reer Alberta Edmonton, ninka keliya waxaa weeye aan ku joogno. Mas-uulka maanta waa soo qabtay alxaasil, muddo dheer kabacdi waa soo qabtay, waa kanaha. Horta balaniyo soo dhawow marka hore, meeshaan naga aaday iyo waxaad nooga maqnayd adaa sheegi doono. Soo dhawow.
Wallaahi mas-uul, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Wallaahi mashquul adduunyun baa lagu kala maqnaa. Waddankana waa iska taqaanaa, kala orod iyo kala roor iyo waxyaabaha lagu jiraa. Mar shaqaa iska aadaysaa, mar howlo kale Iska aadaysaa.
Mar meel baa ka dhacaysaa.
Aan lafteeda waan jeclaa dee inaan mar sidan oo kale la isku imaado, weliba hadda kedis ay iga dhigtay.
Aad u weyn, aad u weyn. Xataa studio islama gaarin, banaanka waxaa ku kala bixinaa.
Banaanka lagu kala baxaya la yiri.
Aad u weyn.
Marka dee maadaama uu mas-uulka maaragtay uu kadis iga dhigay, waxaa is iri mayada xoogaa waa ceeb.
Way adkaatay.
Iyo dan baa jirta iyo howlo ma jirto waxaas.
No, wallahi,
mas-uulka ka hormari waa is iri.
May, wallahi horta waxaa waaye tiimkeena waana jecel yihiin reer TikTok iyo reer YouTube.
Aad iyo aad.
Baryahan dambe waxaa waaye raggu waxay xoogaa joogeen, ku badnaayeen dhanka TikToka, laakiin YouTube-ku waxaa waaye waa ilowne, because shacabkii dhan ba waxay naga aadeen yahow TikTok naga aadeen. Customerkeena markaan ka soo baarin TikTok naga joogaan in kale, laakiin alxaasil waxaan ogaanay reer shacabkeena reer YouTube inay weli YouTube-kii ay noo joogaan.
ay Sax.
Marka maasha Allah, anyway daawadayaal, muuqaalka yarka waxaan ugu talagalnay horta marka hore aniga saaxiibkii waa is xog wareysanay, maasha Allah, muddaa kala maqnayn. Kabacdina waxaan go'aansanay inaan bal shacabkii aanan bal naga warhaya, raggi waa soo laabteen, taasaa garwaaqsanay. Caaqilkana saa igu dhalay, wuxuu niyo hadda aniga heshay dee shacabkii tiimkina wax u sheegtid waaye. Marka okiyaalaha ma xirtaan?
Haa, xiro.
Dee ama hadhowda dhahdaa niyo dee maxaa okiyaalaha ku qaranaysaa?
Waa la qarinaya kulli, waa lagu dhihi.
Maya, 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 anu waxa waaye indhahayguna waa toosan yihiin, hadaa dhan ba arkaysan badda naga badda gelin naga daa. Marka waxa waaye mise waxaa leedahay okiyaalo copyright ninba u xiran taha. Okay, waa iska dhigaya. Marka horta bal soo dhawow, maxaa shacabka u haysaa? Maxaa naga intaan naga maqnayd maxaa inoo soo kordhisay? Maxaa waxaa waaye aad nagu soo dartay? Maxaa nagu kordhinaysaa? Balnayo soo daa hadalka, iska daa muranka.
Wallaahi maasha Allah, wax kaloo hadda cusub oo kusoo kordhiyay male ay ka ahayn dee mar dhexdaas waa tii wadankii aan aaday.
Maasha Allah, Afrika.
Haa.
Shidaa la soo qaadatay.
Wadankii hooyaan aaday.
Biyihii macaanaa oo wadankii iyo hawadii macaanida soo qaadatay, barafka ka soo baxa.
Biyihii Aad iyo aad.
Laakiin hadda dib kuu galay.
Aad iyo aad. Nairobi waan ka bilaabay ilaa iyo dee dhul badan baan soo maray.
Aad, maasha Allah.
Marka muhiimadana familka ahayd, familkana waan soo arkay in muddaan kasoo maqnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda lafteeda Rashiidow waxaa waaye baagag way i xirxiran yihiin mar haddaad bilowdo.
Niyow, Socod haddaad mar baratid horta joog lagaama karo.
Ma lagaa karayo hadda lafteeda baag wuu i xiran yahay.
Sanadkanna dee barafka markaad noo imaado wuu dhalaalay, nin kulul baa nin kulul baa yimid. Marka maasha Allah, horta ha ii dambeyso familka iyo Afrika wax kula soo kulantay.
Sax.
2021 kaasuu keen dambeysa waqti dheeraa 2021 ka waqti fog waa.
2021.
Bismillah, waqti dheer.
Waqti aad u dheer.
2022 waa lagu jiraa. Okay, marka maxaa kugula yaabka badnaa niyow 2021ka markii inta lagu guda jiray social media, khaasatan social media, maxyaalaha kale marow waxaad dukaamada kusoo aragtaan social media, maxaa kugula yaabka badnaa waad dhihi kartaa niyow hal iyo laba nooga sheeg waxaas aniga igula yaabka badnaa, mase kugu dhacday inaad tirahdo niyow social media waa ka baxaa niyow dukaankaygaas ka laabana?
Walaa horta markaan soo laabtay social mediana uma badneen, inkastoo shaqo aan ku mashquulsanaa inta badan. Haddana mar baan Facebook aan fiirinayay ayaa waxaan ku arkay muuqaal aad oo yacnaha waan la yaabay, gabar meelaha Yurub joogto oo leedahay waa la isoo furay oo oynayso oo boqolaal qof ay leedahay raalli ahow walba sidan waaye, falcelin badan laga sameeyey.
Gabadha la soo furay.
Ha, ani lafteeda xataa prankiga wuu igalo, waxaa u malay in la furo. Mararka qaar aan dhaha warni de maxaa dhacay, ma ayadaa dhib keensatay, ma gabadhi uu haleeyey, ma waxbaan islahaa mogta.
Okay.
Maalmo kadib waxaa arkay wixii ay soo fariisatay ee leedahay.
Xaajigayga waa kana meesha ii fadhiyaa.
Xaaji waa kana baraanki waa.
Wax la furay malaha.
Waan yaabay, waxaa iri.
Marka ma is dhihi kartaa niyahow, waa kaa dhex galay, ma is dhihi kartaa meesha furteen ma jirin, xaaji baa raadinaysa marka hore, markaysana baraanka u bedeshay, sheekadan loo laxameeyey, waxaana noo saartay?
Wallaahi 2022 waa lagu jiraa, mogtahay? Markaa 2021 ay ahayd.
Waxyaalo badan. Nin waxyaalo badan, waxyaalo badan.
Marka Sanadkii kusii sagotinaysa oo malayna dhammaan.
Niyow, wallaahi waxyaalo badanaa jira. Anigu waxa igula yaabka badnaa waxaa waaye YouTube-ka iyo TikTok wuxuu noqday musqul lagu qabaysto, islaan qaaban, nin qaaban, wiil waxaa waaye waxaa maqlaysa hebel baa qaabanaa, laakiin war meeshan waxay noqotay musqul lagu qabaysto.
Iyo horta YouTube iyo Facebookaas, YouTube iyo Facebook waan galgalaa, laakiin niyo TikTok wax la yirahdo ma waliyo.
Yaabka yaab may. TikTok hadda fiiri, kambaniyaasha caalamka waxay noo aqoonsadeen soo marta mataqaana qoomiyadda keliya ee social media loo sameeyey oo loo aqoonsaday oo qoomiyadda Soomaalida. Dadkan kale waxbay bartaan, waa mashquulsan yihiin, 1% baa ku jira, laakiin Soomaali si u dhan yihiin profesorka soo gacanna wax ku dhigaya, gacanna YouTube ku jooga ku daawanaya. Marka caalamkuna waxay dheh marta nin kala kacdo haa Soomaali u taga, Soomaali un la fadhiista.
Niyo laakiin dhan kale marka laga fiiriyo, caalamka kale waxbarashay u adeegsadaan, businessay u adeegsadaan.
Aniga businesskan aniga businesskan dagaal iyo baraanki iyo dagaal iyo islaan qaaban la keenay iyo waxaas waaye.
Soomaalida laakiin dagaal Waxaasay noqotaa.
Okay, marka halkan kaga soo gudubno, fanaaniinta, fanaankee kugula yaabka badan sanadka ugu xamaasada badnaa dhihilanay fanaankaas waa ka qayliyey?
Oo micnaha shacbiyad badan buu samaystay oo waa la qaban lahaa.
Ka Shacbiyad iyo fanaan ahaan iyo miro ahaan iyo dhan walba, kee kaa gadan adi toban toban rikoorkan kaa siin lahayd?
Wallaahi inkastoo waxay ahayd isku sii fiicnaa, laakiin fanaaniin badan oo waxaa jirta aana dhegeysto yaa jiraan oo mar walba wada ii qadarisan.
Waa ku xiran tahay.
Haa. Niyo fanaan Dalmaryar ay dhahaan, maaragta?
Oo Dalmaryare.
Haa. Micnaha fanaankaas heesiisa waa dhegeystaa.
Dalmar. Dalmar hadda waxaa la yidhi Quraasaar wuxuu aaday Muqdisho, Turkigu tegey, tinta soo bixi weyday, Quraasaar madaxa laga soo quraasaara. Masha Allah, may fanaanka legendkan waa wadanaa, waa taageersannahay.
Ah, legend waay.
Ah, may waa taageersannahay may anigu ninka Ilyaro la yidhaahdo.
Niyo Iidleero waan kusoo waday fanaanka.
Fanaanka.
Ii labeeye waaye fanaankaasna waan taageeraa.
Horta Fanaankaas waxaan ku taageeraa, horta fanaan waaye, laakiin qastaa naga qabsatay ninkaas. Show waa u qabanay. Showgii wuxuu la imaaday heese la soo xaday oo haddana heese aroos ah. War meeshan waa show, hees aroos lagama rabo, loo qofsama aroosise, hees caadiya la iman. Wuxuu taagan yahay heesaha arooska inta badan haystaa. Marka bas. Hi, medium chai tea, three sugar, two milk.
I'm sorry?
Medium chai tea, three sugar, two milk.
Medium chai tea, three sugar, two milk.
Yeah, adigana.
Medium chai tea 4x4.
Medium chai tea, four four.
Medium chai tea 4x4.
Yeah.
And Do you have rewards?
That's it. خلاص. No.
How would you like to pay?
Debit.
You can tap here whenever you're ready.
Okay.
Adduunyada casriga la gaaro waa kana.
Halkan lacagta halkan waxaa lagu leeyahay albaabka daaqada. Anagala fogaan, lacagta halkan kala bax.
Okay, we're ready at the window.
Oh yeah, you're welcome. Oo laakiin wax la yaabanahay.
Niyo
Mis caateynaysaa waa maxay 4x4 ka hasha?
Niyo way inoo socoto, mogtahay?
Ha.
Niyo
Yilla marka yilla waxaan leenahay, niyahow brotherkay, fanka wuxuu u baahan yahay socdaal oo kale, nin soo saaraya heese fiican.
Maya.
Adiga waxaa waaye show baa lagu dirsanaa.
Niyo anaa ii dalleed marka.
Hees aroos Maya.
Anaa ii dalleed.
Show baa lagu dirsanaa, hees aroosaa keeni baraada, hees aroos meesha loogama baahna. Aniga hadda ka hor show baa dhigsaday, heesaas ku aadistay.
Adiga ma heesar?
Waaba heesay, ma heesay, maxay tahay heesada maada maqal?
Yaa ku dhegeysta marka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sideed qof aa saaxiibadeeda 4.5 ku dhegeystay.
Oo caddaanna miya?
Caddaan iyo Soomaali iskugu jira.
Kolay Soomaali ma dhegeysanaysa.
Maya, aniga heestaa soo wado, heesa badanaa soo wadaa. Heesahayga adiga xataa maalin waa dhegeystay, hadda way xaasidaysaa maaqa, waxay iga artay iilaan gala oo kale, adiga waxaa xaasidaysaa maaqad, laakiin waxaa waaye dagaal meel kaloo dagaal ka jira.
Maya.
Anyway, heesteeda Heesteeda miraheeda Jamuuni na yidhahdo uu sameeyey.
Niyo horta waxaad iga dhacaysa mataqaanaa. Inna lillaah.
Saaxiibkay.
Horta niyo aniga Iidle waxaan ku taageera mataqaanaa? Waa fanaanka keliya dhalinyarada runta sheega, brother. Asaga haddaa u imaato runta ugu imo ninkaas hees lasoo qaado ha qaado, laakiin waxaa waaye-
Haddii may heesta la soo qaado waa la qaadi karaa, laakiin waxaan diidannahay.
Codna wuu leeyahay saaxiib.
May, waxaan diidannahay.
Codna wuu leeyahay.
May, waxaan diidannahay qof walba cod uu leeyahay, hadba cod baa leedahay. Waxaan ku waxaan ku hadlaysa cod waayna.
May, ana cod ma lihi, ana cod May, hees markay noqoto anu ma heesi kara dee.
Mideeda kale, codka waxaa la dhahaa mataqaanaa, inuu cod buu leeyahay ka aniga Soomaaliga nin kormaha Soomaaliga bararsanay.
Cod kuu fasiray hada, ma cod buu leeyahay kuu fasira codka eriga loo adeegsado?
Codka waa kan heesaa. Micnaha ma heesi karaan ka wada.
Ha, may, taas waxaa waaye waa siba laaga ku qoday qabatay. Marka anyway, anu su'aalaha anaa iska lahayn, anu su'aalaha igu soo wareejinin.
Ay, okay.
Iibad barnaamijka. Yeah, you're welcome. 4x4 only.
Thank you.
Marka akhyaarta sharafta leh, caawa odayga saaxiibkay waa iskala kaftamayaa. Waxaana muhiimaddu tahay inaan idin sheegno inaan soo laabanayno, aan soo rogaal celinay muuqaalo fiican, barnaamijyo fiican oo entertainmentiga ah, dhanka prankiga, dhanka maaragtay sheeg wararkii caadiga ahaa iyo xamaasadii dowladnimo, siyaasadda, inkastoo ninka siyaasi uu yahay idan ogeyn haddana.
Aleyka alla siyaasi shaqa ku maleyniyo.
Aniga adoo Adoo falaqeynaya ku arkay.
Baxra igelininiyo. May, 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 siyaasad shaqa ku maleyniyo.
Ninkan maxaa haysta shilimaad?
Kaash dhan ma qaato.
Fid maa qabaanayo.
Yo, maaskigana ma hotee saaco. Yeah? Anyway,
Cheese, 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 cheese.
Shiisoo gaalada dhihi jireen.
May kafeegana cabina hanala yaabina.
Waa tahay. Haye.
Okay, barnaamijkeena kusii wadanaynaa. Niyahow, meesha Muqdisho ahayd waa lasku arkay, rag badan baa tegey. Muqdisho rag badan oo xirantaa. Ninka la yidhaahdo Captain Bara iyo ninka la yidhaahdo Baaquli Boy.
Labadaba waan salaamaya aad iyo aad.
Ah, iyo ninka la yidhaahdo Jamuni. Jamuni horta waa fanaan soo moogd oo miraha sameeya. Abwaan baa soo yidhi, abwaan waay, mirahu sameeyaa.
Jamunia.
Ah, miruhu sameeyaa.
Iyo Abwana.
Laba hees uu sameeyey. Marka iyo ninka la yidhaahdo Yackow. Afartan Afartan.
Yacko, Yacko. Horta Yacko waa legend, waan salaamaya asaga iyo dee dad badan oo Alfeg iyo waxaa lagu barta ayaga turjumaada, mogtahay.
Aad
So Axmed Saadiq Yacko aad aan u salaamaya. Saaxiibkiis JK isagana aad aan u salaamaya.
JK, JK,
Iyo Ciraaq.
Ciraaqiya, alciraaqiya.
Waxaa kaloo salaamaya Nimco Axmed Heybe. Aad aan u salaamaya.
Nijamadani.
Ah, anoo yar baan filmaantooda daawan jiray.
Hayaay. Weligasaa bilowday.
Haddaba dhow 2001 iyo 2 iyo intan ah.
Mayow, Nimco Heybe iyo adiga. Nimco Heybe hataa miyay filka bilowday anoo yaraa daawan jiray.
Horta abartii aad aan u salaamaya. Soo garan. Nimco Axmed Heybe waan salaamaya aad iyo aad. Marka maadaama aan legend soo hadal qaaday.
May, maasha Allah, Maasha Allah, maasha May, dhammaan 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 waa inii taagannahay salaan sharafeed.
Inta aan ka xasuustaa. Aad iyo aad.
Marka ee kofiga soo hayo malay iska shaki. Laakiin baqdinta hore ma jirto hadda cirbadaan wadataa.
Ambalaasyada waa kuwa wareegayaan. Free waa.
Baqdinta hore ma jirto. Marka raggaa kuusoo tiriyey. Horta raggaa Muqdisho u xirantaa.
Waxaa tiri
Arrimaha social mediaha Muqdisho ragga ka arrimiya waayo. Haddii baraada Muqdisho aad tagtid, aadan raggaas tigta aysan kuu saarin ama ay maaragtay kuu codayn, horta wax kuu soconaya ma lahan. Waa qodob. Adigana waxaa tahay caaqilka reer Edmonton, ninka keliya Edmonton horta ninka Nooga caansan baa tahay.
Adiga mise aniga? Adiga mise adiga?
Maya, anigu adaa kugu dabagabadaaye.
May, macalinkeyga la joogaa ka socaaye.
May, adaa kugu dabagabadaaye. Marka anyway, kasoo gudub. Weli bartanka waxaa ugu jirnaa barnaamijkan maxaan kula yaabka badnaa. Abwaan Socdaal maalin waxaa ii sheegtay in aad tiri ninkaas khatar waaye, inaan la heesaa rabaa. Maxaa heestiisa ku diiday?
Ninkee?
Abwaan Socdaal.
Nin horta Socdaal oo wiil yar oo dhalinyaro waaye.
Horta wuu guursaday oo hambaliye.
Maasha Allah. Weliba waxaa maqlay xaaskiisa labaad guursaday.
Xaaska labaad guursaday.
Waa ninka uu naga weeyo ninkaas, waa nin laba xidigla.
Hees wuxuu soo saaray anigu waa guursaday, laba xaas laan nahay, film alaabta mataqaanaa telefoonada ciyaarka ku ciyaar Nokiada iyo telefoonka heesaa lagu duubi jiray oo kale, heestaas noo soo lacabeeyey.
Arrintii oo laxan saaranay maato dheh.
Arrinta saaran imaade. Ninkaas nin gabdho badan aa jeclaadeen.
Socdaal.
Xan waxaa igu soo gaartay maalintii Maxamuudka dhacaysa in la jeclaado marka.
Astaghfirullah.
Marka waxyaalo badanaa jira. Anyway, marka ninkaas waxaa igu tirnay inaan la heesaa rabaa, heesa soo qaado.
Ni horta aan la heesa ma xumi, ani fanaan miihi.
Maya, shaati baa taa sultaan maanta dhan heesaa qaadaysa.
Fanaan ma ihi. Heesaa marmar waan dhegeystaa. Laakiin fanaan oo maanta intuu microphone qaato stage istaagi kara ma ihi.
Oo shaac baxay.
Waxaa fanaanna ma ihi aniga.
Habeen dambe show baa noo dhegsan, maxaa sameynaynaa qabadana?
Dadkan wuxuu sheegay flyerkan uu dhegsan yahay.
Aniga adiga.
Ha, wax un qaad, wax un baa qaadaya aniga.
Aniga soo maha ma anigu waxaan ku qaybaya mataqaanaa qaybta dadka soo gelaya soo dhaweynta.
Oo hees weligaa.
Adigana Stageka full lahaa.
May, soo dhaweynta xataa hees baa laga rabaa.
Soo dhaweynta.
Soo dhawaada, soo gala, barta imaada.
Maya, soo dhawaada, soo dhawaada waan dhihi karaa, dhib male.
Ah, intaas music lagu saaray, hees lagu sheegaya baa intaas.
Ma music ma rabo laakiin.
Lagama yeelayo.
Music ma rabo. Hadhow waa la
Warnimo yahow, show baan soo wadnaa aniga saaxiibken. Habeen dambe is leenahay aa soo dhegsataan showgu. Waxaa laga qoslaya. Flyerku waa noo diyaarsan yahay, raggaa naga reebi.
Eh?
Dadku waa tagay meesha socdaal ka heesaya. Adiga aniga maxaa noo
May fanaankeena qaran baata, adaan ku sharfayna, dhib male. Adaa hadda stageka noo saara.
Aniga ila yara iyo Dalmar yara iyo ninka wax soo bara aha iskaabara ee mataqaanaan.
Ila Yare horta waa fanaan banaan.
Fiiri, ila Yare.
Dalmar Yarena waa sidoo kale.
Nin magac ka dhac. Ila Yare,
Eh,
Dalmar Yare, Caaqil Yare, Farxaan Yare, dadka yaryarada ku jirta oo dhan.
Macal adigoo Rashiid Yare aad.
Magacii ma aniga magacaas kood buu ahaa. Yare, ereyga yare waa kood because waagii hore macallimiinta fanka markay dadka tababarayaan, macallin walba kood buu lahaa, soo maha?
Kood ku lahaa.
Waxaa weeye magac meel lagu garto. Marka ani fanaaniintii aan soo tababaro dhan yarahaas lagu gartaa. Haddaad aragtid fanaan yaro wata, dugsigeyga kasoo baxa.
Ciyaal vaar waa maqashin yaa. La soo qabto.
Maya, faar ma aha. Fanaan walba oo magaca yare kasoo baxa, magaca yare fanaan wata dugsigeyga kasoo baxay.
Ciyaal vaar jira,
Taas cid walba way og tahay. Marka anyway, insha Allah daawadayaal, horta bal saa usoo socon xataa nimaana soo dhoweyn oo maanan dhihinay oo waa soo soconaa, waa imaananaa, wixii nagu dhacay nagamaana sheekeen, dalaq waa iska soo dhahnay meesha. Laakiin anyway, insha Allah waxaan kaliya maanta muuqaalkan yarkaan ugu talagalnay kooban. Waa aragtaan magaalada ku jira bilbil xaafada maan tegin. Caaqilka soo waxaa waaye iska soo labistay oo iska socdaan ku nin kaala maanta meela kasoo laabanayna waa soo qabtay. Showgaa rabana u dejiyey, showguu diiday. Marka
Waxaa tan gaadmo waay, dhib
marka waxaa waaye waana aragtaa okiyaalaha hadday asaa ii xiray, asaa watay markii hore. Intaas kaamarada aanan furinba wuxuu taagan yahay aniga okiyaalahan hadiyad waxaa iisoo siiyey nin la yirahdo Yaxbul. Bal Yaxbul taariikh iga taariikhee, asaa hadiyad kusoo siiyey okiyaalahaas, iga taariikhee.
Niyo horta Yacbul waxaa waaye waa YouTuber Soomaaliyeed waaye.
Tiktoker dheniyo, YouTuber maaha.
Horta waan salaameynaa.
Magacayga saxnin, tiktoker dheh.
Social media ku jira soo maa? Bas khalaas.
Ma ku dhex jiro, muuqaaladiisa ku jira.
Mee dhib male, horta waan salaameynaa. Dadka qaar waxay lahaa Yaxbul oo kiyaala iskama siibi karo, Yaxbul sidan waaye. Warniga ku qaata.
Way iska siiba okiyaalaha.
Maya, ku qaata.
Maya, no, dadka waxaa la rabaa nin markaa kuleeyahay aniga macalinkii social media fanaaniinta wax soo baraan ahay, way aamin lahayd macnaheed ereyadaas ka hadlaya. Hee.
Maya.
Fiiri, ninkan okiyaalaha wuu iska siibaa, laakiin inaad tidhaahdaa Yaxbul markuu kaamirada soo fadhiyo okiyaalaha ma siibo.
Ku qaata, ani saasaan taaganaya, ama hataa hadduu doona ku seexdo.
Kuma seexda ninkaas.
Ku qaata.
Mideeda kale, sababtu uu Yaxbul okiyaalaha u siibin, ninkaas waa ninaan saaxiibo ahayn waaye. Mar buu kusoo biiray dugsigeyga, laakiin uu madaxa adag yahay, macallimnimadu qaadan waaye. Marka tiim yar yar waa laga saaray. Ninkaas okiyaalaha wuxuu u qaatay bangi waad ka hor dhacay. Kaamirada meesha ku xirneed facekiisa aqoonsan weeday. Just okiyaal indhaxay aqoonsatay, indhihiisa keliya. Ya.
Indhaha okiyaala ku jira bas. aqoonsan.
Marka Maya, okiyaala muu qabay, sababta okiyaala u qataa kusoo wadaa. Okiyaala muusa weyn waagaas. Okiyaalahay aqoonsatay. Kadib wuxuu arkay asagoo iska dhex lugeynaya shaarica, indhihiisa wanteer darbiga ku dhegan leeyahay, indhaha ninkii arkay hala soo qabto. Marka wuxuu go'aansaday inuu okiyaalo qaato. Dee wejigiisa kala duu badbaaday.
Asaa kasoo jawaabi doonaa.
Maya, wejigiisa kala duu Maya, wejigiisa hadduu badbaado.
Waa maqashaa, ninka wuu ku haystaa. Qisada inay jirto in kale.
Maya, Qisada waa jirtaa, xaqiiq waaye. Marka hadda waxaan xoogga saaraynaa inaan bal ka dalbano cafis bangigii. Waa hore kasoo wareegtay lacagtu xaday. Hadda lacag badan maaha, 2000 oo shilin Soomaaliya ahayd. Hadda waa la bixin karaa lacagtaas, dhib malaad. Maya.
2000 oo shilin Soomaaliya.
Maya, bangiga hadda waxaan ka dalbanaynaa inay iska cafiyaan.
Nin kuwaasaa idab darnaa 2000 oo shilin Soomaaliya inay wax u qabsadaan.
Okiyaal. Waaga qaali Warniyo, aniga iyo Yaxbul iyo raggan hadda wax barateen waxaa u qabtaa dadka hadda ciyaar ka jaan qaadaya.
Ha, annagoo kale isku malaynayna.
70 70 70gii baa waxaan ahayn ciyaal dugsi, adigana macallin baad noo ahayd.
1970 ya?
Ha.
Horta 1970 hooyadii aan wacaya inay dhalatay in kale aan weydiinaya. Aniga ma ahaya.
No.
Hooyadii aan wacaya, waxaan leeyahay hooyo.
1970 baraada 1970gii waxaan xasuustaa anagoo ciyaal iskuuleya oo meel banooni ku dheelayno. Waxaa waaye anig iyo dhalinyara isdagaalnay. Markaan isdagaalnay, adoo marka magaalada joogo nin weyn aan ka qabtay.
Waa aragtiin odayaasha way iscadeeyeen.
oo namis oo Kala celiya nimankan.
Waad waalan tahay.
Odayaasha way iscadeeyeen, adeer.
Aaway maalintii aan xukumay iyo dhalinyaro aan ku yidhi ilaa iyo xaafadeeda wanaa kabahayga i qaadaa.
Midda waa iga sheekaysay, waa runtaa. Sax waa.
Sheeko ma adaa nala joog.
Waa iga sheekaysay.
Markaas yaranayo.
Ma waa iga sheekaysay, dhib male. Aniga maxay ahayd, waa iga sheekaysay, dhib male. Dadka qaar waxaa jira baby face le, soma garan. Ani caanaha geeli iyo waxyaabahaas Mi caanaha geeli iyo waxana xaadin iyo waxan iga soo saareen, laakiin adigina caano geel iyo caano walba cabto kaa soo bixi lahaayeen.
Adoo kale. Adoo kale. Caanaha geela waxaan iga soo saareen. Marka waxa waaye, may aniga waa iska xiiray because garka gifta ku baxshay. Giftiga Baaquli Boy. Waxa waaye wuxuu sameynayay xalfila Soomaaliya looga wacay. Giftiga waxaa la guddoonsiinaya boqorka reaction baarka ee prankiga.
Franki.
Wuu isoo wacay marka. Wuxuu yiri, nin garle Villa Soomaaliya ma geli karee, garkaaga isoo habe oo heybad igu hadiyad igu keen. Garkii baan gift balaaya ugu xidhxidhay, gift ahaan u diray, diyaarad qaasaa qaaday.
Inna lillaah.
Airportka markii la geeyey, wuxuu siiyey ami garka lagugu qabsaday hadhow ninkaan sharci darro wax kusoo geliyey. Wuu baqay. Garkiisa u yaalo airportka u yaalo waa lumay. Anna waa i dhaafiyey, isagana meesha kuma tegin.
Ninaa ogahay haddaad siin lahayd xilliga wuu ku mahad celin lahaa.
Nin
ilaa hadda wuu ku xusi lahaa. Ninaa ogahay haddaa u dhiibi
War Baaquli Boy, nin waa garkayga waa ka rabaa. Baaquli Boy, garkayga waa ka rabaa, nin dartaa u lumay.
Anyway, dhib male, garkaaga socdaal Allah ka soo waabiyo.
Socdaal inaan dhahay iska samey garkayga maaha. Garkii waa lumay, waa lumay aan dhahay.
Gabadhe marka warka waa ka
Anyway, insha Allah hadda waa sii bixinaa.
Hadda musalsalaa soo socdaan.
May musalsalaa soo socda, muuqaalaa soo socda. Runsheeg Media wallahi been inama sheegayo. Youtuberada kale waxyaala kale kaga duwannahay. Youtuberada kale waxaan kaga duwannahay, aniga YouTube-keena, horta congratulation, YouTube-keena waxaan ka diiwaan gelinaa, ma register gareynaa governmentiga, oo waxaan u shaqeynaa ka community ahaan, oo waa diiwaan gashan. Mar dhow waxaa noo soo dhacaysa waraaqdii shahaadadii ee registrationka, insha Allah. Iyada marka noo soo dhacdana waan tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa kaloo hadda aan rabnaa inaan si toosa aan ugu xirano kambanigan Google-ka qaybta security-ga, waardiyeynta ee dhacdooyinka. Marka taasna waxaan uga hortegaynaa in qalad lagu soo weeraro, in waxaa iska dhici karaa akoonkaaga lagaa jabsado, waxaa iska dhici kara in si qalad intii lagu soo report gareeyo lagaa xiro. Marka waxaas oo dhan waxay soo marayaan markaad qolada security-ga aad la hadashid. Nin waxaa tahay bixinaya canshuurta. Dadka YouTube lacag ka raadiyaan, laakiin aniga lacag anaga gelinayna, because waxaan ku bixinaynaa bil walba, waxaan ku bixinaynaa in aan ku bixino lacagta kirada akoonkaas, membershipkaas aan gadanayna. Taasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya youtuberada kaga duwannahay waxaa waaye YouTube-keena saddex part u kala baxaa. Part one waa qaybta entertainmentiga, oo haddii fanaan, reaction, riwaayado, adigu baraalkii iska ciyaalka xaafadda ah. Qaybna waa qayb siyaasadda ah, oo anigu waa naga daaweyn tahay, oo rag baa halkaas u macalin ah, oo rag khabiira ah oo maarata siyaasadda ku aad ugu dhex jiray. Inkastoo dee anigu waxaan is dhahay ninkaan siyaasi waxaan usoo kaxaystay maanta inuu siyaasadda igaga faalloodo, anaa waxoogaa dhaamanay, anaa half siyaasi ah.
Ha, ani 2000 kilan dhashay soo maaha? Xilliga Cabdiqaasim waan dhashay soo maaha?
Okay, 2000. Marka maxaa nagu haysatay? Marka maxaa u dhahaysay nima yar mihi?
Aniga?
Ha.
Dee ilmo yar waan ahay, dee adaa ii diidanaya.
Maya, 2000kii haddaad dhalatay.
Ee markaa sabanihii ka sheekeynaysa ku dhahay sheekadaa waa ii sheegtay, waa igu diidaneed.
Maya, 2000ki haddaad dhalatay, waxaan u qaadanaa kuu sheeginaa. Ayaantan da'da si fiican iskuma sheegin, moogtahay? Waa la af adigu alama kala soo maraa.
Soo xisaabso, waa 22 sano.
Maya, 2000 waxaan u qaadanay anaga inaan aad dhalatay, meesha aad labada ka dhigtay hal ka dhiganaa, meesha sirad ka dhigtay sagaala ka dhiganaa, meesha ka dhigtay sirada ka two sirada kale ka dhigtay waxaan ka dhiganaa 5 5, 1995 kii. Siyaas ciyaarta waa isku toos, waa isku toosantaa.
Dhib male, adi isku dardarso, waxeeda isku habayso waxaaga. Soo ma garan niyo. Waxaa kale oon aan aad ma aragtay inta rabaa inaan uga salaamo, salaan iyo duco iskugu dar rabaa. Nin aad iga qosashiyaa jira oo maxay ahaydey social media aan kala socdo, Baba J. Baba J waxaa waaye aad aan u salaamay.
Oo Baabajey, Baabajey.
Waan u duceynayaa saaxiibkii Nairobi joogay, haddana Muqdisho ku laabtay. Marka duco iyo salaan labadaba un diraya, nin legend waaye.
Maya, waa u direynaa dhene, waa naga reebine ducada xagga kaliya iskugu Waa u direynaa, waa u dirayaa baa tiri, naga xoog badan taha.
Dee waan u diraynaa baa iri.
Ma insha Allah, may ducada.
Ku qabso qadi maysid miyaa wadaa?
Ducada isbaaro dhigtay, insha Allah.
Marka Baba J aad u salaamay sagaara, waa nin aad u taageero waaye.
May Kan laba ku wada salaamayna dhammaanteen saaxiibkii Baabajey. Runtii reer Muqdisho tiimo badanaa ka wataa oo maaragtay hormuud u yahay Ragga inii soo tirinaya ku jiraan kulli my friend waaye, ragga saaxiib banaane waaye. Raggaas waxay ka badbaaday dugsigeygana ka qora ahayd waa inta fanka rag badan oo fan ku jira
Niyo youtuberada reer Kenya haddaan salaamo ka waran?
Niyo youtuberada reer Kenya waa salaami kartaa.
Big Bro waan ka salaamay.
Big Bro waa ugu horeeya
Madax waaye, aad aan u salaamay.
Madaxda reer Kenya. Big Bro laftirkiisa waxaa waaye Rusheeg Media ninka keliya waxaa waaye nala garab taagan hiilka oo mar walba na dhiirigeliya, mar walba dhah niman yahow fadhiga ka kaca, nimana ku tiirsanayaa tihiin. Marka haddee Big Bro legendkeena adigu adaan kugu wadanaa. Mar dhowna waxaan rabnaa beesha caalamka inaan kaga soo qaadno aqoonsiga ahaa inaad noqotid madaxweynaha Soomaalida youtuberada ah oo maarata reer youtuber oo dhan aa u noqotid madaxweyne la aqoonsan yahay, insha Allah.
Haddii Alla yiraahdo.
Waxaa kaloo aad u salaamaya, halkaan ka salaamaya Marish Beauty Channel, gabadha adeerku ahaa ayadana beryahan ismaana maqal, ayadana aad u salaamaya. Waxay ku jirtaa dadka ayadana ugu caansan ama u kala kacsan ilaa Muqdisho ragga u xiran tahay, Nairobina dadka u xiran tahay waaye Marish iyo Big Bro iyo Dadka u xiran tahay ka mid tahay.
Yay ka mid tahay miya?
Marka meel walba inaad dad ku tiirsan tahay. Edmonton, Alberta, Canada ninkan u xiran tahay. Maaragtay, mas-uulka u xiran tahay. Marka meeshu
Magaca ka garan kartaa Rashiid Runsheega ka garan kartaa, soo ma? Yeah.
Bilaa shaaxa lacag baa iga baxday. Marka anyway, insha Allah intaan soo gabagabeyn, maxaa leedahay asxaabteena?
Wallahi asxaabta aad aan u salaamaya, waa la kala baaday muddo badan aad iskugu dambeysay, so waxaan leenahay kulanti kale oo xiise leh iyo musalsalo kale iyo
Hal codsi, hal codsina waa bataa. Waxa iga dulqaad badan Ilaahay ma abuurin. Waxaan soo hor fadhiyaa ugu yaraan 3 sano. Saddexdaas sano, niman yahow, adiga xataa wax ka bedela oo xoogaa wax taataabta oo maaragtay dadka ka dabageeya, bilaahi caleyk. Xoogaa waxaa samaysaan kor noo soo qaada, insha Allah. Tiimkan waa ina wadanaa koley, waa idin jeednaa, waana soo kicinaysaan, waana soo bushgaranaysaan. Dee noogu sii dara, inkastoo lagu yidhi caaqilka meesha imaado waa kacaysaa meesha, diyaaradda hawada gelaysaa ya.
Insha Allah kolley wixii la sameyn lahaa ayaga way garanayaan.
May, maasha Allah, may, maasha Allah, maasha Allah.
Meel kasta ha ku dhex raftaan. Marka ayagana aad aan u salaameynaa, intana taqaano, intaan aqoonin iyo intii kulliba isku duub.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali meel ay joogto dhanba.
May, Soomaali weyn, Soomaali weyn waan salaamayna, insha Allah. Afrika korma aadaysaa?
Iyo haddii Ilaah yiraahdo bishan dhammaadkeeda.
Bishan?
Mhm. Saan jeclahay, haa, because Ramadaantaan rabaa inaan xagga isku sii aadiyo.
From Kenya? Waxaa waxaa ugoynaysaa Waxaa ugoynaysaa waqtiga dheer ee Ramadaanka.
Oo Nairobi aan isku sii aadiyo. Because inta waxaa lasoo biyaa dee ilaa 17, 18 saacadood Soomaaliya.
20-ka saac oo Ramadaanka gas u siinaysaa, waxaa rabtaa 12-kaaga inaad iska soontid.
12.
Laakiin midda ogaaday. 19 hadda soonka ugu dambeeyey 19 aa soonnay. Weliba saacad kale sii aadaysay. Maalinba waxaa ku darsamaysa hal daqiiqo. Saasay tahay. Afrika 12 aa la soomaa. 12 aa la furan yahay. Cunitaan haddii la yidhahdo Afrika cunan badan. Habeenkii dhan waxaa iska cunaysaa, waa afuraysaa, waa casheynaysaa, waa suxuuranaysaa. Suxuurta iyo cashada dhexdooda wax kala sii cunaysaa, war waa isdiyaarinaysaa. Saasay tahay soonka soom Afrika kulul. Afrika Ramadaanka wuxuu ku qabanayaa baraadaatu Kambaala kii aan ku soomayey ma dareemin, waa raaxaystay. Waayo jawi qabow iska roob baa iska daayay. Laakiin Soomaaliya duhurka markii la gaaro isaa firfiir sax ku qabasanayo, ciyaalka iska raaxada, ciyaalka yarka iska raaxada.
May horta sirta ku jirta ma taqaanaa?
Marka waxa waaye, maasha Allah.
Sirta ku jirta kuleelka waxaa waaye soomba soonku ka kulul yahay.
Ka ajir badan yahay.
Ka ajir badan yahay. Teeda kale Afrika waxay ku fiican tahay inta waa aragtay shaqo iyo waxaa loo kala ordaya timeka yar.
Waa ka ajir
Xagga laakiin waxaa helaysaa time aad taraawiixda kusoo tukato, time aad ku cibaadaysato badan baa helaysaa.
Halkan
Inta faradka haddaad tukatid, wixii kale oo ku dari kartid way yar tahay.
May, halkan ood marka iyadoo shaqo tahay, haddana ragga habeenkii aan shaqeyn oo habeenkii jaaniska haysta maxay sameeyaan? Gurigaad tegaysaa, afurkaaga ma shaqaa ka soo baxaysaa, gaarigaa waxaa soo saaranaysaa afurkaagii. Hadda shaqa guriga ma tegaysid. Afurkaa soo saaran, shaabshaajka maqrib baa ku tukanaysaa. Maqrib markaad tugto afurkaaga cunaysaa, cishii baa la Cishii inta afur markaa cishii haa.
Cishii la daba. One hour bisa u dhexeeya.
Cishii baa tukanaysaa, waxaad u istaagaysaa taraawiixdii. Taraawiixdii markaa u istaagtid, waxaa yara joogaysaa, waxaa la gaaray suxuurtii. Kasoo tag tahajumka imaam 10-ka dambe, 10-ka dambe, 10-ka ugu mashquulka badan. Taraawiixda ka baxaysaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Hore laga sii bilaaba.
May, banaanka soo istaagtay, geesaha fiirinaysaa, isla markaa waxaa taagan baa haddana tahajumkii. Tahajumka ka baxday, waxaa taagan subaxii iyo taraawiix waxaa saaran iyo
Ruuxii oo dhanba waxay 30 daqiiqo, hal saac, wax saasaa u dhexeeya. Wax saa u sii
Ma wallahi waxaan xasuustaa rabada ka tahay, waxaan xasuustaa muuqaala jirjiranayay. Waxaan soo agdhigay afurkii. Cashadoo ii saaranta dabka. Waxaan leeyahay markaa suxuur baalka aad waxaysatid. Haddana hadda rabadaanka halkaan dee hooyo wax kuu karanaysa iyo walaal wax kuu samaynaysa iyo malahan iskaa bulaa leeyahay. Waa kaaskada kabriidkaaga soo qaadanay, waxaa jarjaro seefta la imow.
Wallahi been kuma sheegaysaa, muuqaal ku jirteen u dul fadhiyey, wax sambuuska meesha ii yaalla, waxba ka cuno, kuwa kalena ii yaalaan, ee igu dul caddaatay. Waqti waayo, time ma jiro.
Ah, time ma jiro.
Waxaa soo waxaan arkay 3:10 ayadoo sii maraysa. Cashada dambe waxaan ku yidhi maalinka ilaaha kaaga dhigo hadda lagu kala kacay. Marka rabadaanka u goodhaadhay marka shalay reer Nairobina codka soo qaban lahaa. Waxaas waxaa diidan haddii keligaa meesha iska reer Nairobi, insha Allah ayakana waxaa waaye caaqilku soo Caaqilka uu soo socdaa, hala soo dhaweeyo.
Niyo wallahi bilaa horta muddo badan hadda kasoo maqanahay.
Bilaa caleyk.
Muddo badan kasoo maqnaa, bishan hadda 10 iyo 10 bilood ka hor ay ugu dambeysay.
10 bilood hadda dhow waaye.
Ah, dee markii horaan dhowr sano arkin.
Oh, okay.
Marka hore aan laabanayay ilaa almost 10
Ma dhibana xisaabihii hore dhan baa ka jirana, xisaabaha dambe baa ka bilaabana 10 bilood baa.
10 bilood, ha.
Wixii hore iska jar.
Ah.
Marka aniga insha Allah muuqaalka waa nagu dheeraaday, hadda waa iska soo afjiranaa muuqaalka. Sidaas iyo nimayahow, amaana Allah.
Peace.
Muuqaalkan aan ka aragno xamaasadda iyo xiisaha iyo sida ma aragtay macnaha maxabadan loogu qabo, insha Allah aanan sida share gareeyo, share gareynta waxba nigama dhibaysa hadduu Ilaahay idmo.
Soo sii socdo.
Marka sidaas iyo naclaa inagu yaal.
Peace and love.
Maxaa dee dadku waa caayey.
Yeah. Mid adiga waay. Laakiin dhankeyga aniga peace and love aan leeyahay.
Okay, ayay ku soo celi.
Yeah.
Waxaa leenahay sidaas iyo
Peace and love.
Thank you so much. Habeertiin.